Kooxdii ugu cadcadayd horyaalka Champions League ayaa usii baxday wareegga afardhamaadka. Inaynu daawano Inter Milan iyo Manchester City, taa bedelkeeda waxaa dhici kara taa bedelkeeda waxaa dhici kara taa bedelkeeda waxaa dhici kara inaynu daawano AC Milan iyo Real Madrid. Laakiin siday u badan tahay saadaashu, wax kasta horta waxay ku xidhnaan doonaan wareegga koowaad ee marka la ciyaaro, ciyaarta ugu horeysa la ciyaaro.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeyntan waxa aynu diiradda ku saari doonaa kulanka soo dhammaaday ee u dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee Bayer iyo weliba sidoo kale aan idhaahday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City ayaa iska xaadirsay afardhamaadka tartanka Champions League. Manchester City waa mid ka mid ah kooxaha iyadu ugu cadcad sanadkan. Geesta kalena waxaa wada ciyaaray Inter Milan iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kulankaasi waxa uu ahaa kulan dab ah, 3-3na kusoo idlaaday. Haddaba ka hor dhici maayo arrimaha iyo weliba sidoo kale kuwo kaleba, Khaalid Indho ayaynu ka sugaynaa. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Maxaa dhacay caawa?
Cabdisalaan, maxaa dhacay haddaynu nahno keliya waxaan isticmaali karnaa, waxaan odhan karnaa waxaa dhacay wixii la filayay. Waxaa dhacay kooxdii awoodda badnayd, kooxdii ugu cadcadayd horyaalka Champions League inay badisay, iska xaadirisay afardhamaadka. Waxaan ogeyn inay Itixaad 3-0 kusoo garaaceen. Caawa waxuu sameeyey Pep macalin, mid kamid a macalimiinta ugu fiican waqti xaadirkan, haddii aanu ahaynba kan ugu fiican lagu tilmaamo meelaha qaar. Wuxuu sameeyey kubad uu caawa shaxdeeda dhigay oo ahayd waxba yaynaan raadsanin, keliya aynu samayno khadkeena dhexyo daaficeen inaynu ka shaqaysano, isla daqiiqadaas gool ku iman doono. Waxaynu daaweynaa caawa kubad inta badan difaaca shalay Ruben Dias, Stones iyo Akanji iyo Ake waxay noqdeen daafacyo ugu fiican si isfahamka ka dhexeeya. Dhanka kale waxaa jira khad dhex oo Rodri marna Stones noqonayo. Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa Pep Guardiola inuu ciyaaray ciyaar uu hawsheedii hore soo dhameeyey toddobaadkii hore Itixaad ayuunbuu dhamaystiray. Kooxda ma maqasho, wuu dhaawac dilay qofka kooxda, wuu dhaawac dilay caawa. Wuxuu sameeyey, inkastuu rikoodhaha la cunay, haddana weeraryahanka la joojin layahay ee 12 gool leh oo iskoorkii Ronaldo looga baqaya, kubad kasta oo loo geeyo, haddii saddex kubadood loo geeyo, hal kubadood waa gool. Eegto De Bruyne oo isna isku xidhayay khadka dhex iyo weerarka. Marka Cabdisalaan, aynu isticmaalna ciwaan ah kooxdii ugu cadcadayd horyaalka Champions League ayaa usii baxday wareegga afardhamaadka.
Waayahay, bal haddaba haddii aad faahfaahin naga siiso kulanka kale ee Inter Milan iyo weliba sidoo kale Benfica, kulan isaguna nooca ma abuhaa?
Cabdisalaan, iyaga laftooda wixii dhacay, wixii kulankii hore soo dhacun baa la dhamaystiray. Waxaan ogeyn 2-0 in lagu soo garaacay caawa.
Dhamaystira caawa 3-3 buu ahaa.
Laakiin soo natiijo 2-0 lama wadan oo fiican lama wadan, oo weliba garoonka xaggaas lagu soo dhaliyey 3-3na micno weyn u samayn mayso Benfica, laakiin micno weyn waxaa sameeyey oo farqi noqday labadii goole xaggii lagu soo dhaliyey. Inter Milan mar kale waxaanu daawan doonaa derby Milan, waxaanu daawan doonaa kulankii quruxda badnaa, kulankii xamaasada ku dheelna, kulankii Milan iyo Milan, Inter Milan iyo AC Milan, oo markan ah kulan Champions League. Inter Milan iyada lafteedu sidii la qiimeynayay way ka fiican tahay AC Milan markaad eegto ciyaarihii soo dhex maray. Waxaa dhici karta inaynu daawano Inter Milan iyo Manchester City, taa bedelkeeda waxaa dhici kara taa bedelkeeda waxaa dhici kara taa bedelkeeda waxaa dhici kara inaynu daawano AC Milan iyo Real Madrid. Laakiin siday u badan tahay saadaashu, wax kasta horta waxay ku xidhnaan doonaan wareegga koowaad ee marka la ciyaaro, ciyaarta ugu horeysa la ciyaaro.
Aduu markaa waxaad leedahay iminka laba kooxood oo ka mid a kooxaha ka socda dalka Talyaanigu waxay taageen final.
Hal kooxoo ka mid oo Talyaaniga.
Hal kooxood baan ujeedaa.
Taa reer shakiba kuma jiro, waayo labadaas kusoo baxay. Keliya waxaan isweydiin karnaa yaa raaci doona, Manchester City mise Real Madrid? Taana wixii kasoo kordha marxaladaha lagu kala jiro kulanka koowaad waxaa kasoo baxa ayaa lagu xisaabin karaa, Brown.
Aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafini doonaa falanqeynta kulamada Champions League ee habeenkan caawa la ciyaaray. Falanqeynta waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown ah. Khaalid Indho ayaa igala qayb qaadanayay dhanka farsamada quruxda badan leh. Waxaan soo gaarsiinayay Cabdifataax Xasan Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.